Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen weerar shalay gelinkii dambe Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa markiisii hore ku bilowday ismiidaamin iyo qaraxyo, waxaana ay booliisku sheegeen in ay weerarkani uu ka dhashay khasaaraha naf iyo waa uu ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi waxaa la socday wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo goordhaweyd iiga waramay.
Fartuun, xalay saqdii dhexe waqti dambe ayaa weerarkaasi uu soo dhammaaday kadib markii 5tii galabnimo shalay gelinkii dambe weerarkaasi ka bilowday Hotelka Afriik oo aan ka fogeyn isgoyska caanka ah ee Kilomitr 4, wadada ka baxda ee aada gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Boolisku waxay sheegeen in sagaal qof ay halkaasi ku dhinteen oo afar ka mid ay ahaayeen kooxdii weerarka qaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen ilaa shan qof oo rayida inay weerarkaasi ku dhinteen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali oo BBC da la hadlay ayaa xaqiijiyey geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo muddo dheer ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya kahor intaanay burburin dowladii dhexe 1991kii. Sidoo kale waxa uu faahfaahiyey raggii weerarka soo qaaday ee goobta lagu dilay.
Hadeer oon kula hadlayo ayaan soo afjarnay oo ciidamada ammaanku ay soo afjareen argaxisadii goobta ku jirtay. Marka sababta waqtiga intaa leegoo nagu qaatana waxay ahayd, marka hore horta dadkii ku jiray hoteelka oo inta badan ahaa dad usoo shaah casriye tegay ah ama ka badbaadino argagixisada, marka kadibna lasoo afjaro. Marka khasaaraha ilaa hadda meesha ka jira waa dhaawacyada ilaa 10-eeyo qof iyo dhimashada sagaal qof. Sagaalka qof oo dhimashada waxay isugu jiraan afar ka mid a argagixisadii oo mid uu yahay midkii koowaad ee gaariga isku qarxiyey, ee saddex afjarka iyo nadiifinta ciidamadu ay kusoo afjareen, iyo shan qof oo dadkii shacabka ahaa hoteelka agdhowaa. Marka waxaan kaaga carabaabi karaa inuu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal shanta qof oo goobtaa ku dhintay, waana jiraa khasaare kale oo burbur hoteelka soo gaaray.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali oo BBC da la hadlayay xalay waqti dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida dadka rayidka ah ee lagu dilay weerarka Hotelka Afriik. "Waxaan si gaara ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadaynayaa," buu yidhi, "geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa," buu yidhi, "rugcadaaga ciidanka Soomaaliyeed, door wanaagsanna kasoo qaatay tayeynta iyo dhismaha ciidanka qalabka sida."